Arrinka Yuusuf Shaacir, run ahaantii dee nin horaa laga hayey, waayoba nin baad caashaqdaa calanka saartaay, maantana cibaada cutiya ciga miyaad raacday? Yuusuf Shaacir intaa waanu kala han weynayn.
Waxaa la yidhi horta habaraa la baray, horta xeebeeda ka aragtaa baa la yidhi. Meeshan waxaa arkay abwaanku inaan waxba ka soo naas caddayn. Gurigaaguna hadduu guracas noqdo, dinaar waa laga guuraa.
24kii saacadood ee u dambeeyey waxaa baraha bulshada lagu hadalhayey xil la sheegay in dowladda Soomaaliya ay u magacowday abwaan Yuusuf Shaacir oo ka mida abwaanada waaweyn ee Somaliland, waxaana arrintaasi siyaabo kala duwan uga falceliyey fanaaniin, abwaano iyo mas-uuliyiin kale. Haddaba bulshada magaalada Burco ayaa saaka iyaguna siyaabo kala duwan uga hadlay arrintaasi la xidhiidha in dowladda Soomaaliya oo la sheegay inay xil u magacowday abwaan Yuusuf Shaacir. Telefishanka CBA TV ayaa mikrofoonka la dhex maray bulshada magaalada Burco.
Ninkaa Yuusuf Shaacir ee gabyaaga ee abwaankaa, kolley hadalkiisa anigu waan dhegaystay, si fiican baan ayuu iila muuqday anigu hadalkiisa ray ahaantayda. Dee Soomaaliyana anigu in xil looga magacaabo dee aniga kolley iilama qurux badnoo, dee waxba isuma kee jiraan. Dowladda lixdankii kala go'nay oo aynu kala laba dowladood nahay, dee Somaliland baa halkan la idhaha, anigu halkan wasiir ha looga magacaabo anigu lahaa, anigoo xil ha looga magacaabo Yuusuf Shaacir, ha lagana warhayo oo dee in afkii la dhiso oo dee la kuroon yahay, dee la dhiirigeliyo, halkan aad ugu habboon tahay, halkan wasiir ha looga dhigo baan odhan lahaa.
Marka koowaad aad baan u salaamaya telefishinka Codka Bariga Afrika. Marka xigta haddaan codka waxa weeye fikirkayga ka dhiibto arrinka Yuusuf Shaacir, run ahaantii dee nin horaa laga hayey, waayoba nin baad caashaqdaa calanka saartaay, maantana cibaada cutiya ciga miyaad raacday? Yuusuf Shaacir intaa waanu kala han weynayn, waa nin reer Somaliland u ahaa, nin qaranku ilaashaduu ahaa. Haddii maanta Soomaaliya u gacan haadisay, waxa weeyaan isaga iyo dookhiisa insha Allahu tacaala. Laakiin annagu haddaan nahay reer Somaliland, Soomaaliya annaga waxba isuguma kaya jiraan. Ninkii loo magacaabaa un annagana waa nin Soomaaliya. Abwaandheeg waxaa laga hayay maxashish baa nimanka halkii dib ugu xiisooday. Marka Yuusuf Shaacirna kuwaasuunbuu raacay. Dee intaa waa kala han weynaan. Abwaano badan reer Somaliland jooga, waxaa jooga aabihii abwaaniinta Hadraawi oo haddana ku safray dhulkiisa. Dee markaa Yuusuf Shaacir gabaygaasaa qabtay ahaa, waayo nin baad caashaqda calanka saartaaye, maantana cibaada cutiya ciga miyaad raacda?
Ka dhiibto ninkan abwaanka ah ee lasoo magacaabay ee Soomaaliya ay soo magacowday, anigu ma garanayo nin Somaliland jooga oo Soomaaliya laga soo magacaabay, arrinkiisa xaalkiisa suu noqon doono ma garanayo. Somaliland iyo Soomaaliya goor la isku darayna ma garanayo. Dee inagoo Somaliland layna yidhaahdo oo Soomaaliya aynu kala baxnay oo xaalada adag aynu soo marnay baan ogaa, laakiin ma garanayo goor Somaliland laga xukumay Soomaaliya. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxaan leeyahay, haddii maanta lasoo magacaabay abwaano Somaliland jooga, beritoolna waxaa lasoo magacaabi doonaa badhasaabo jooga gobollada Somaliland.
Jamhuuriyadda Somalilandna waxa weeye waa lama taabtaan weeyi, waa muqadis weeyi. Somalilandtuna sidii ay u go'day bay u go'day, soona noqon mayso, sidaasay hore ugu soconaysaa. Yuusufna dee inuu shaqo tagu caalamka meel kasta u shaqo tago waxa weeye dee waxa weeye baahidiisaa ku jirta. Hadday Somalilandtuna shaqo siinayso, waanu soo dhawaynaynaa. Hadday Soomaaliya shaqo siinaysana, waanu soo dhawaynaynaa. Marka waxa weeyaan arrimuhu siyaasaddu waa kala gaar. Laba dowladood baynu kala nahay, labadaa dowladood aynu kala nahay, sida aynu kala nahay aynu labada calan u taagan yihiin, dee lama soo noqdood weeyaan. Somalilandu mana soo noqonayso. Soomaaliya waa Soomaaliya, Somaliland waa Somaliland. Yuusufna waxa weeyaan waa abwaan weeyi reer Somalilandna, isaga laftiisaba ka hadlo oo yidhi arrinka Somaliland waa muqadis.
Waan daawaday hadalkaas Yuusuf Shaacir iyo in xil looga magacaabay Soomaaliya, gaar ahaan uu magacaabay wasiirka waxbarashadu. Runtii kolley de anigu wax dhiba uma arko. Dee rag fara badan oo reer Somaliland ah oo Muqdisho xil looga magacaabay baa jira oo halkan inala jooga, ama Hargeysa ha joogaan ama Burco ha joogaane, dee rag fara badan baa runtii jira. Runtii marka waxa weeye wax saamayna ama wax dhiba oo ay leedahay taasi ma jirto.
Arrinkaa waan daawaday Yuusuf Shaacir magacaabistaa Soomaaliya loo magacaabayna waan daawanayey, waan maqlay. Anigu waxaan fikirkayga kula talin lahaa ninkaasu inuu aanu Soomaaliyana shaqa u doonan, wax loo soo magacaabayna yeelin, qadiyadda Somaliland uu ilaashado oo uu ilaaliyo oo uu ku adkaysto oo uu yidhahdo anigu waxaa ii magacowdeen shaqo Ilaahay kuma lihi. Soomaalida waynu ognahayoo waxna lacagna siin maayaan, xil ay u magacaabaanna waa kaadhkuunbay ka gubayaan. Marka abwaanka waxaan oran lahaa anigu reer Somalilandna yay xagxaganin.
Soomaaliyana waxba uma hayso. Qadiyadda Soomaaliya ha difaaco, sidiisii hore ha ugu jiro. Waxaan anigu kula talin lahaa abwaanka inuu arrinkaa loo soo jeediyey uu iska deedafeeyo oo uu laalo, shaqana aanu Soomaaliya u doonan, wax kalena u doonan. Abwaan caadiyo Somalilandna buu ahaa, Hargeysuu ku noolaa, wuu wanaagsan yahay abwaanku, dadka la sharfay dee wax la weydiinayuu ahaa.
Qiimo badanna ku dhex leh. Marka kolley afkii Soomaaliguna wuxuu u baahan yahay in la qoro oo laga qayb qaato, qaybtiisa la qaato. Marka bulshada Soomaalida Geeska Afrika degtaana way ka badan tahay hal waddan. Marka haddii loo baahan yahay in wax laga qabto afkii Soomaaliga, waa in abwaanka oo keliya aan lagu eegin iyo dowladda Soomaaliya, bulshada Soomaalida shanta gobola waa inay guddi isku dhafi ka timaado. Deetana guddidaasi waa inay af Soomaaliga wax ka qabato oo aanay Soomaaliyana gooni u sheegan, Somalilandna gooni u sheegan.
Waa Axmed Maxamuud Ibraahim Boqore, wararka CBA TV, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.